Labadan qoys ee deeqda la gaadhsiiyey oo deganaa xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay adkayd xaaladooda nololeed, ayaa telefishinka Saab TV uu deeqdii ugu horeysay guddoonsiiye Koosaar Diiriye iyo Cusub Libaax Shide oo ah waayeelka labadan qoys ee jilicsanaa. Najax Aadan Cunaaye oo ka tirsan maamulka Saab TV ayaa ka hadlay nooca deeqdan lagu wareejinayo labada qoys.
Waxaanu galabta la joognaa Koosaar Diiriye iyo Cosob oo 2 maalmood uun ka hor aanu warbixin la xidhiidha noloshooda aanu ka diyaarinay. Runtii markii warbixintu ay baxday, waxaanu aragnay in dadka Islaamka, weliba Soomaalida ahi, ay yihiin kuwo jecel in ay waxgeystaan. Xaaladda lagu sugan yahayna waynu ka warhaynaa. Maanta waxaanu damacnay in muxuu ahaaye hortaanu inagu bilowga keenno oo labada raashin ee kala nooca ee saliidda, baastada, timirta, daqiiqda iyo sonkorta iyo weliba bariiska ayaanu ugu talagalnay telefishin ahaan, annaga oo muxuu markii dee maamulka TV-ga Saab uu is arkay, waxa ugu talagalay in horta intaa ay noqoto dhiig joojin. Telefishinku waxa uu ka mid yahay telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Waxaanu jecel yahay in muxuu ahaaye uu kolba soo gudbiyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee bulshada dhexdeeda, waayo waxaa jira bulsho aan dadku gaadhin, ishuna gaadhin, laakiin markaad kamaradda la soo gaadho aad arkayso duruuftay ku noolyihin. Soomaalida iyo dadka Islaamka ah meel kastoo ay joogaan waxaynu ognahay in ay yihiin dad uurka iska wada jecel. Bilowgan insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay bilow wanaagsan u noqoto oo kiina jilicdasan aynu u gargaarno, oo kiina muxuu ahaye aan waxba haysan markaynu kaa wax siino ayaa Ilaahay inoogu naxariisanayaa. Dadkuna ama Soomaalidu waa dad aad u qalbi wanaagsan oo markay arkaan qof walaalkood ah oo baahan waxba kalama hagradaan. Cosob iyo Koosaar dee TV-gunbaa soo arkay, warbixintana ka diyaariyey. Waxaase jira dad kale oo ka sii jilicsan oo u baahan iyaguna in la gargaaro. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay dee uumuu waayin, laakiin waa laisku wada eegaya. Iyagoo oo da'daasa oo weliba xanuun u dheer yahay ayay haddana 30-kii bishii Rabadaan u diyaarsan yihin, oo 15-kii hore ay soomeen, 15-ka dambena ay doonayaan inay dhammaystirtaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyaga. Ducadoodu caawa way kacaysaa oo qofkay u duceeyaan waxaan ogay markaba in halkiisa ku gaadhayso.
Dhankeeda hooyo Cusub Libaax Shide ayaa telefishinka Saab uga mahad celisay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Ilaahay iyagana ha caawiya, annagana wax naga siiyo. Ilaahay caafimaadka ha ugu roonaado. Waanu baahannahay, ilaahunba xaalkayago soomaa jaan garan. Agoon baan haystaa, rajooyin baan haystaa anugu raas ahaan, soomaad garan. Ilaahay iyo guddida xaafadda mooyaane wax xil igu siinayaa oo kale ma jiraan. Dadkayguna waa madin, mid baan haystaa, waxba ma haysto, isaguna wuu faramaran yahay. Ilaahunbaa xaalkiisa og, soomaad garan. Dee Ilaahay mahadii iyo gacalkayaga iyo intaa noo ordaysa guwiil iyo caano iyo nabadgelyo nabaadiina Allaha yeelo.
Kayse Axmed Digaale, tafatiraha guud ee Saab TV, ayaa sheegay in telefishinku u taagan yahay caawinta dadka baahan.
Kolay duruufaha dhaqaale ama nololeed ee xaafadda yaala way ka badan yihiin labadan qoys aan maanta intii awooddeeda soo gaadhsiinay, taasoo warbixin ka baahiyay TV-gu. Laakiin waxaa jira qoysas kale oo ka tiro badan oo xaafadda ku dhaqan, laakiin aanu TV-gu gaarin, oo iyaguna ama ka nolol liita ama baahi badan ka qabta oo aan baahida xaafadda ku koobnayn. Labadan qoys aan maanta guddoonsinayno raashinka tirada yarle aan awoodnay, TV-gu jiri hordhac uga sii dhig. Waxaana rajaynaynaa in tan iyo in ka badanba ay heli doonaan. Dadka muslimiinta ama xukuumadaha ama hayadaha samafalka ha haataana, waxaanu ku baraarujinaynaa in xaafadan ay dhibaato culus taalo, mid dhaqaale, mid nololeed. Sidaa daraaddeed il gaara lagu soo eego oo dadka xaafadan ku noqon gurmad fiican oo degdega la soo gaadhsiiyo bisha Rabadaan oo laga ducaysto. Annaguna waxaanu ku dadaali doonaa in xaafadaha danyartu ku nool yihiin inta badan aan baahidooda soo bandhigno oo wixii loo qaban karayo loo qabto. Anigu awooddan wax ku qabano inta badan ma hayno, laakiin awooddaydu waxa weeye inaan bulshada u soo bandhigno, gaadhsiino baahidooda si ay dadka daawanayaana wixii awooddooda ah wax ku qabtaan.
Khadar Jaamac Gows, guddoomiyaha xaafadda Daami, ayaa telefishinka Saab uga mahad celiyey kaalmada ay soo gaadhsiiyeen labadan qoys.
TV-ga Saab aad baan ugu mahadnaqaynaa, annagoo ah bulshada xaafadda Daami, deeqdan ay soo gaadhsiiyeen Cosob iyo Koosaar Diiriye.
Deeqdan xaafadda dhibaatada taalla aad bay u badan tahay. Waxaanu ka filaynaa deeqda inay iyagu nagu saacidaan si bulshada walaalaha islaamka ay u gaadhsiin lahaayeen, si ummadda baahan ee xaafadda ku dhaqan ay ka mid yihiin Cusub iyo Koosaar. Ummaddu wixii muxsiniina Ilaahay dartii kusoo caawin karaan ay kusoo caawiyaan.
Telefishinka Saab ayaa dhowaan baahiyey xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin Koosaar Diiriye iyo Cosob Libaax Shida, kuwaas oo ah waayeel xanuunsanaya islamarkaana sooma soonka bisha barakaysan ee Rabadaan. Xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo ah xaafad isku rarana ayay ku nool yihiin qoysas badan oo ay aada u liidata xaaladooda nololeed, kuwaasoo si weyn ugu baahan in la caawiyo. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.